Xuseen Ibraahim Dabarow igu soo darso walaalkay iyo Xasan Ibrahim igu soo.
Salaamu calaykum tacaala wabarakaatuh.
Waqtigaana kulaalaya Cabdiraxiin horowgal.
Waa idin salaamay dhammaan. Ilaahay ha ku caafiyo macallimuna, maaragtay ku salaamaya, waana kuu xiisanay macalinka jugta culus. Waxaa waye maalmahan aad baa lagugu xiisay, ma fahantay? Xataa rag baa intay gooni ii soo galeen.
Xoogaa waa la ii dhuujiyey, ma garatay? Laakiin hadda ka hor waxay ugu dheen maraan xanuunsaday inta soo galay, Shariif Xasanaa ku habaaray dheen, ma ogtahay?
Warniya
Markaasaa waxaan dhahay Shariif Xasan ma shilin ima siinin, bakiinna macnihii shilin igama soo dirin, Dubayna dadkii ku salaamay kuma aanan jirin, weligay ma aanan salaamin, marka suu iu habaari karaa?
Meelle meelle meelle. Marka waxa waaye mataqaanaa waa la isku dhegan yahay dhan walbe. Macallimuna horta Ilaahay caafimaadkaana wada siiyo.
Amiin.
Waxa waaye geesiga aan gaban, geesiyaasha aan gaban, dib inaan u naqano lagama yaabo. Waxaan sii tixraacayaa tan walaalkay Geele. Maaragtay, maanta waa maalintii lagu dhawaaqi lahaa RON alif, sida ON aliftoo kale. Waa sidii, waa xilligii lagu dhawaaqi lahaa R on alifta. Annagane waa xilligii lagu dhawaaqi lahaa dhulka Raxaweeniya. Abti, run maaragtaa mise been? Wa nin arag, waa hal qabiil oo hal beel ka tirsan baa waxay dhaheen Ogaadeeniyana la dhahaa, dhul baan leenahay, dhul bay isku magac dareen. Adigana adoo maanta qowmiyad ah baa gawaaridaadii 300 gaaraya 2 isbuuc waxay ku xayran yihiin Afgooye. Waxaa lagula dhaqmayaa Yurubiyaankii South Africa tegey siday ula dhaqmi jireen oo kale. Waa baahi baa lagu gelinayaa. Marka qofku markuu baahi in la geliyo oo baahi maaragtay ee la baahiyo, wuxuu oggolaanayaa in la gumeeyo. Gumaysi baa lagula rabaa. Ani waxaan diidanahayba haddii Mukhtaar Robow haddiida in laga saaro. Abti, Mukhtaar Robow annagaa rabno, odayaasheenaa rabaan, nin walbo annaga naga tirsanaa rabo, ma fahatay? Nin walbo oo annaga naga tirsanaa rabo. Cidna uma joojinayno, cidna uma joojinayno. Xildhibaanaanan aqoonin, oday dhaqameed baanan aqoonin, ey la soo gataana aqoonin, cid aan u joojinayno male. Mukhtaar Robow, war haddii Baraawo looga maaragtay bannaan baxay, Afgooye looga bannaan baxay, boqortooyadii Xudur u bannaan baxday, Wallaweyn looga bannaan baxay, Baydhabo intaasoo xafladood looga dhigay, Muqdisho looga bannaan baxay, abtiyow, Hawiye Daarood waxa kale naga damacsan yihin mii sheegi kartaa? Waxa kaloo lagaa damacsan yahay ee lagugu diidan yahay ma ii sheegi kartaa? Hadda updatekii ugu dambeeya waxaan maqlaayay in maaragtay blonsigii uu qarxay oo haddana lasoo diray blondi, rag cusub hadda lasoo abaabulay ee Baydhabo loo soo diray hadda iyo kow iska daba wareeg. Marka intaa waxaan ku daba socday maaragtay walaalkay Geele ee maaragtay tii uu lahaa ee geerida iyo maaragtay iyo guuldarrada ninna gooni uma lahane. Adeeryaalo, hubka aan qaadano, hubka aan qaadano. Weliba waxaan si gooni baaq ugu dirayaa beelaha maaragtay Koonfur Galbeed albaabkeeda degan ee Digil ee maaragtay ee gumaysiga ku jiro inay kacaan, inay kacaan, inay runtu isku ogaadaan. Abti, wiil Cadaada ka imaado inuu Afgooya maanta. Abtiyo, waxaan sameeyey, aadanow, wallahi been kuu sheegay, maalmahanoo dhan waxaan ku jira baadigoob. Waxaan soo ogaaday isbaaradan maanta Afgooye taalo by week in laga qaado $300,000 by week. Wiilka Digili Miriflaha ah ee maaragtay jaadka shaxaadaya ee guryaha ku jiro, abti, lacagtaadi baa guryo laga dhisanayaa, lacagtaadi baa Daarusalaam lagu dhisay, lacagtaadaa hadda Jaziira Seed lagu dhisayaa, xoolahaagiyaa la dhacayaa. Run maaragtaa mise been? Abti ow, kaale, qoriga qaada, ilmahaaga meesha ka korso. Qoriga qaada, isbaarada ninka Cadaado ka imaada uu qaadanaayo adaa xaq ku lehe, qaado. Nin mooryaan oo la dilaa, shan wiil oo kuwaana loo dilay, nin mooryaana oo dhintay oo aan la ogeyn baa waxaa loo dilay shan wiil oo boqollow ah jaamiciyiina oo ciddi disha aan la aqoonin. Abti oo gunnimo baan ku jirna habeenii maalin. Ani waxaan diidanahayba in baashaan haddii Mukhtaar Robow la dhahayan ka soo horjeedaa. War Mukhtaar Robow haddii maxaa keenay? Americaba Donald Trump ay doorteen, maxaani Mukhtaar Robow ii diiday? Ninka aniga danteyda ka talinaayo yaa Mukhtaar Robow. Waxaan taaganahay make Koonfur Galbeed great again. Wallahi wax qof kalaan raba male, wax kaloo igu soconaya male, meel kalaa u socda male. Aabbahay idhalaan ku leeyahay Aadamow, caawa hadduu soo tartamo Mukhtaar Roobow waan taaganahay. Gabasho way dhammaatay. Siduu Geel la sheegaayey, haddaynan maanta kicin, haddaynan maanta runta u sheegin dadkan, wallaahi been makuu sheegaayey, 70 u dhahay asagee, 100-ka sanee soo socotee dambo gunnimaan ku jireynaa. 100-ka sanee soo socotoo dambo wax Raxaweyn la dhahayaa la weynaa. Magacaagi wuu ba'ay. Magacaagaan ku dhahay 28-ka November haddii sanduuqa ay noogu hiilin waayaan maaragtay nimankaa meesha joogaan, magaceennii wuu ba'ay. Runtaa loo baahan yahay. Gobonnimo aan loo dhimanina lama helaabtiyo. Gobonnimo aan loo dhimanin wallahi lama helaayo. Ani waxaan eedda saarayaa guriga maanta haddaa gurigaaga uu waardiye leeyahay, mataqaanaa, haddii maanta gurigaaga uu waardiye leeyahay oo waardiyahaagii uu xumaado, abti qolka jiifkaa lagugu imaanaya. Dhibka ugu weynna maanta Raxaweyn wuxuu ka haystaa beelaha Digil. Digil ayagaa raggan ku xuduud ah, ayagaa loo baahnaa inay ciidamo isku dhafa intay samaystaan. Daraadna waa ku qoray, haddana baaqaan u dirayaa shanta caleemood, Galladi, Bagadi, Garre, Tunni, Jiido, hadday intay isku imaadaan iyo beesha oo deegaan oo wadaagga la ah ee Biimaal ay fadhiisan waayaan, ay ciidamo isku dhafa samaysan waayaan, abti Raxaweyn way ku daysa, Raxaweyn way ku daysaan ku dheh. Sheekada Mukhtaar Roobow way ka weyn tahay. Ninka maanta Hawiye ee xalaasha ah, cunuga Hawiyaha ee xalaasha ah ee xalaasha lagu soo koriyey ee aan xoolaha isbaarada cunin, wallahi markuu kula hadlayo wuxuu ku leeyahay: "Walaalow, waa saxan tahay, xaqaagiina u qeylis, waa ku saxan tahay. Anba kuuma ogoli cadaadina igu maaragtay igu xukuntid, anba kuuma ogoli maaragtay inaa igu xukuntid Hiiraan. Dhulkaaga waa kula deganaha, laakiin adaa iskale." Saa waxa u hadlaya cunuga xalaasha, xalaasha lagu dhala, xalaasha lagu koriyey. Laakiin kan xaaraanta eh ee guriga 27-ka sano la dhacay deganaa, kan xaaraanta eh ee maaragtay beeraha la dhacay lagu koriyey, abti wuxuu ku leeyahay: "Waa kula leeyahay Shabeellaha Hoos, waa kula leeyahay, waa ila leedahay." Ah, lahaashadaa ila lahaanaysa maxaa waaye? Maanta Shariif Sakiin dadnimo xumada uuna baday, Shabeellaha Hoose anaa iskale. Maanta beesheeda Shabeellaha Hoose beel oga badan wallahi ma degano. Saas ay tahayne nin Murursadaha wasiir ka ahaa, nin Abgaalaa wasiir ka ahaa, nin Habargidiraa wasiir ka ahaa. Abtiwa xaggee ka degaan? Mii sheegi kartaa meesha Shabeellaha Hoose ay ka degan yihiin? Mii sheegi kartaa? Ma degaan. Micnaha adeerkay Gaalkacyo degan maaha inaa Gaalkacyo iska leeyahay. Gaalkacyo ma lihi. Adeerkay hadduu Gaalkacyo degan yahay oo uu ka ganacsado oo uu dukaan ku leeyahay, ma lihi ani, laakiin adeerkayaa degan. Haddii adi adeerka uu Marka soo degay ama uu Afgooya degan yahay, micnaheeda maaha dhulkiinaa leedahay, dhulkan inaa iskale. Beelaha Digil waxaan u sheegaa, wayna gumeeyeen oo Raxaweyn dhanay gumeeyeen. Raxaweyn meeshay ka urtay Digil waa. Anaa hadda sheega, anaa u dhashay. Raxaweyn meeshay ka urtay ee ka quruntay ee shalay markii RRA Caydiid ay soo bursadeen maaragtay ee jibiyey ee lagu dhabar jibiyey Digil waa. Meesha maanta lagu jibinayo, lagu dhabar jibinayona Digil waa. Lafta Gareen ha arkina, wallahi been midiin sheegaya. Lafta Gareen waxaa meesha dhigtay dad la'aanaa meesha dhigtay Lafta Gareen. Haddii maanta 5000 oo wiilo oo Digila ay taagan yihiin Afgooye, saaxib, xabadkuu garaacan lahaa, hooyadaana usu dhihi lahaa Farmaajo. Laakiin nin albaabkiisii furan yahay, albaabkiisii jaban yahay, ma samayn karaa? Maxaa lahaa ii sheeg, buuq ma samayn karaa? Ciidanka infantryga maanta Xamar ka soo dhaqaaqo, wallahi been yaan la isku sheegin, 2 daqiiqo oo Baydhabo ku imaana. Ma fahamtay? 2 daqiiqo uu wuxuu ku imaanaa, maxaa lahaa sheeg, Baydhabo ku imaana. Maalin walba annaga kheylo baan ku jiraynaa, maalin walba buuq baan ku jiraynaa. Ani baaqayga waxaa waaye odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha Digil, inta beeloo hadda aan soo sheegay, ugu horaysa shanta caleemood, Gelladii, Bagadii, Tunni, Garre, maxaa lahaa, Jiido, Dabare, ha isku imaadaana, ha fadhiistaan, ciidamo isku dhafna ha samaystaan. Haddaysan ahayn, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhahay, xeryaha qaxootiga hadda Maraykanka dadka uu ka qaadanayo ha iska diyaariyaan. Soomaali meel u dhiman male. Maanta nin ceeraa wuxuu sheeganayaa Baraaw inuu leeyahay, Baraawuu sheeganayaa. Ninkii Tunnida ahaa Ee dhulkaa lahaa, ee doqonka ahaa, ee lacag in la siiyey maaragta maanta raba inuu dhabar jibiyo walaalihiisne, Baydhabuu fadhiyaa. Ninka galladiga ee doqonka ee aan caqliga lahayn ee la rabo walaalihiis in lagu dhabar jibiyana Baydhabuu joogaa. Xuseen Cismaan Xuseena maanta caqli xumada intuu soo baxay wuxuu rabaa inuu Baydhabo isku sharaxo madaxweynenimo. War horta caqli xumada arka, caqli xumada arka. War daraad Afgooyaa shan wiil oo in adeeradaa lagu dilay. Maanta meesha baabuurta ay ku xayiran yihiin gurigaaga waay. Meesha maanta baabuurta ay ku xayiran yihiin ee maaragtay ee dadkaaga laga gumaynayo gurigaaga waay. Adeerow, nin maanta ee gurigiisii ka talin waaye ee gurigiisii u tashan waaye, ma masiirka Digil Mirifle oo dhan ku aaminaa? Maanta ani waxaan taaganahay nin Digila xaq uma lahan inuu hadlo ama inuu xil usoo istaago. Anaana Digil ah, nin Digil ah maantaan ku dhahay, wallaahi buusan xaq u lahayn inuu soo istaago, uu xil usoo istaago. Abti, anaa isbaday in nin Mursadee maanta uu dhulkayga, in nin Mursadaa dhulkayga xil laga siiya, anaa isbaday, anaa is yeelay. In nin Habar Gidira gurigayga xil laga siiya, anaa is yeelay. In nin Abgaala uu ani imatalo, uu Koonfur Galbeed ii fadhiista, anaa is yeelay. Haddaan isdifaaci lahaa, haddaan maanta aan ciidan samaysan lahaa, haddaan dadka iska dhicin lahaa, ya haddaan dadka iska dhicin lahaa, maanta nin Abgaala ama nin Habar Gidira ama nin maxaa lahaa ii sheega ee Mursadaha miigu matali lahaa dhulkayga? Kursigaa xaqa u lahay ma qaadan lahaa? Abtiyow, Digil federaalkana wasiiru dowlay ka joogaan, Koonfur Galbeedna wasiiru dowlay ka joogaan, xataa Koonfur Galbeed wasiir ku-xigeenay ka joogaan. Wasiirka daaqa iyo hargaha loo magacaabay, daaqa iyo hargaha. Hadday intaa ku kici waayeen, hadday intaa caqli isku yeeli waayeen, maxaa maanta nin Digila aan ku taageeraa? Rag baa intay soo waca waxay dhahayaan, "Ninow, nin Digila sax matiid, ninkan Digilka war maxaan ku hadduu aabbahay maanta, aabbahay aan ku dhahay, aabbahay maanta hadduu tartamay, maxaan ku taageeraa? Meesha shala taagneed le soo loima istaajinayo. Wasiirkii maaragtay ee dhuxusha iyo hargaha le soo mar labaad ma la ii magacaabayo. War Soomaalidii kale waxa lagaaga diido, gurigaagiina waxa lagaaga diido, xaggee u socdaan beelahan Digil? Xaggee rabaan? Xaggee rabaan? Mise baasha waa la isku keenaday run u maleeyeen nimankan maalintiina qabiilka, habeenkiina qabiilka kala naqanaayo, nimankan qoryo ismariska. Warnio, run haddii la rabaan ku dhahay, run haddii la rabo Raxaweyn in la daba qabto, haddii la rabo Digil ha la yska qabto. Raxaweyn in la daba qabto ma la rabaa? Digil ha la yska qabto. Wallahi meeshay bahasha ka quruntay ee bahasha iska qabsan lahdaa dhinacaas waay. Ninka maanta dhallinyarada ah ee subax intuu labista Xamar aadaya, ee isbaaro laga qaadanayo, ee markuu soo galaayna isbaaro laga qaadanayo, ee intii walaashiis laga degsada la kufsanaayo, ee aan kacaynin ka warran, ee aan ka sariiganaynin ka warran. Ninkii shalay markii shaati guduud iyo xaabsaday ay soo bursadeen Caydiid ee warmaxan uu istaagay kici waaye ka warran, goormuu kacaaya? Goormuu ninkaas kacaaya? Goormuu ninkaas caqli isku yeelaya? Ani wallahi been markuu sheegaya abti, Hawiye waxay iga hadleeyeen male, Hawiye waxay iga hadleeyeen male, anaa iska hadleeyey. Haddii maanta nin uu kugu istaago ee ninkii kugu istaagay aad dhihi weysid iga kac, wallahi weligiis kaama kacaayo, kaama kacaayo weligiis, korkaaguu taagnaanaya. Waxaan ku tusinaya Mudugaan kuu soo qaadanaya abti. Mudug arag maanta waa la isla degan yahay. Mariixaanaa degan iyo Ceer xuduuday leeyihiin, Dirfaqa Maxameda ag degan xuduuday leeyihiin, waa la kala degan yahay, la iskuma xadgudbo. Maxaa dhacay? Waa la isbartay. Dhinacaa markaa aadid Qubaysii waxaa wada degan Sacadii Saleebaan, iskuma xadgudbaan Hobyo, xuduudaa la kala leeyahay. Ninkii gurigii uu u dhashay nin ku gumaysan waayo inuu adigu gurigaa kugu gumaysto dadnimo xumo maaha. Ya. Beesha Qubays ee degan Hobyo degan, wallaahi bilaahi waa hal beel oo Surro ka tirsan. Sacadii Saleebaana dhexda ugu jirtaa, xaniyahooday ku joogaan, looma gudbo.
Waxay degaan Qaydare iyo Baraage iyo Qaydare iyo Baraage iyo
Iyo Bacadweyne degaan.
Bacadweyne iyo Bacadweyne midda koonfureed wey. Bacadweyne waa midda Mudug.
Mudug ay degaan, ma fahantay? Xaniyahooday ku joogaan. Wallahi been makuu sheegaaye.
Ninka sacadka ninka saleebaanka markuu nin qubee soo ag istaaga hoosuu fiirinaya, indhaha uma dhamayn karo. Adna intii laga soo baxay Mudug ee 2000 oo kilomitir lasoo socday aa gurigaagii lagugu gumaynaya, aa shiiqaadii intii guriga loogu gal lagu dilaya, aa gabadhaadii la kufsanaya, aa isbaara lagaaga qaadanaya. Abti, gumaysiyaan ku jirnaa. Run maarata mise been? Ummadda way xurowda, laakiin annaga gumaysiyaan ku jirnaa.
Sax.
Annaga gumaysiyaan ku jirnaa. Haddii ummadda independence ay qaateen, ay ummadda xur yihiin, saaxiib, beelaha Digil xur ma ahan. Aniga buuggan qoro taariikhda waxaan ku dari doonaa Talyaani baa na gumaystay, waxaan raacin doonaa Habar Gidir baa na gumaysatay. Wallahi bilahi taariikhdaan raacin doonaa, waayo anaa isbaday, anaa isbaday. Maanta nin walba afar naaguu qabaa, 20 cunuguu dhalay. Maanta ma wiilal dhallinyaraa baa laga waayo oo qori qaadi karin? Hanti maa kugu yar, abti? Oo dadnimo xumada, dadnimo xumada inay iska dhaafaan, dadnimo xumada wallahi inay iska dhaafaana loo baahan yahay. Dadkan inay runta isku sheegaana loo baahan yahay. Raxan weyn meesha ay ka quruntay ee iska qabsan la'dahayna Digil waay. Meesha Raxan weyn ay ka baxday waa Digil.
Mudane Maaxi, ugu dambayntii haddii waaba daynaba koonfurta Soomaaliya isbeddel bay rabtaa, isweydiin ma leh, iyadoo hadda inta ay ka tabar yar tahay oo macnihii kulligeedii la qabsaday ayay dagaalantay.
Abti, hal hal wax.
Adiga macnihii warniyow ma arkayse maxaa ku talinaya dowlad haddii madaxweyne macnihii ay haddii aanuna ku jirin, laakiin ay shaqayn weyda Mukhtaar, macnihii in macnihii dowlad jabhad ah Mukhtaar uu hogaaminayo la dhiso, isla markaasna dadka oo dhan hubka ay qaadaan marka ileen marka dagaal uu yimaado xal baa imaanaya Waxayga ii daa.
Abti, waxaan kuu sheegaa horta magacan waxaa iga day. Abtiyow, abtiyow, waxaan kuu sheegaa magacan koonfurta Soomaaliya iga daa. Saacaas laga bilaabo dhulkaa Raxaweyniyaa la dhahaa. Run maartaa mise been? Dhulkaa Raxaweyniyaa la dhahaa. Wax koonfurta Soomaaliya la dhahaa way dhammaatay. Haddii Ogaadeen diiday Soomaali Galbeed, abti, ani maxaa iigu dhejinay? Haddii Ogaadeen uu on alif taagan yahay, uu Ogaadeeniya taagan yahay, ani maxaa Soomaaliya igu dhejinay? Dhulkaa Raxaweyniyaa la dhahaa. Wax haddii la dhahaayana male. Maantana tan keliya aan ku badbaadi karno, een sharafkeennii, cizigeennii, karaamadeenna aan ku badbaadin karno, abti, waa in qoriga la qaato, waa in qoriga la qaato. Run maarata mise been? Qaniya qaniya kaa fujiso.
Hadda Nebi Maxamed baaba yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka muuminka waa inuu hubkiisii wataa. Anuu jaahil baan ahay, sida culimmada cilmi dhagoodka diinta loogu haaraan galo aan ka dhagaystay, macnihii inaad hubkaagii sidatid diintaa ogol, laakiin nimankan reer koonfurka inta loo tegey waxaa lagu yidhi hubkiin iska dhiga.
Waa qasab.
Hadda kahor markii bakaarooda la furan jiray, dowladaa la dhisaa, hubkiin dhigaa la yidhi. Nebigana wuxuu yidhi hubkiina qaatuu yidhi. Salaadda haddaad tukanaysid xataa hubkaaga waa inaad wadataa, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hubka inaad dhigtid waaba qaladba. Marka haddaan hub la qaadin xalka midda kale, Shaati Guduud fekerkiisi wuxuu ahaa RRA in la qaato. RRA marka la macneeyo wuxuu ahaa Rahaweyn Resistant Army, ururka wax iska caabinta Raxaweyn uu ahaa.
Kaasi waa lagu soo qabanaa.
Magacyo kalaa la keenay, laakiin wuxuu qaatay RRA uu qaatay. RRA wuu shaqeeyey markii dambe runtii, dadka dhiigaa galay, qof walba deegaankii. Marka su'aashaan ku weydiinayo waxay tahay, macnihii waxaad leedahay in dhulkan loogu yeero ilaa iyo arbaca rukun, maxaa tiri?
Raxaweyniya.
Okay, ma sidaa lagu dagaal galo?
Raxaweyniya, ha, Raxaweyniya. Bahasha meeshana laga qabta, abti, arag, Soomaalida maanta waxay ku dagaalantaa innaga Soomaali baa nahay, Irir Samaalaan ku abtirsanaa. Aniga hadda Irir Samaalo kuma abtirsado, abti, waxaan ku abtirsadaa Raxaweyn. Run maartaa mise been? Aniga Raxaweyn baa ku abtirsadaa, abtirkayga Raxaweyn u galaa. Okay, ummaddan adduunyadoo dhan waa la wada degan yahay. Maanta Kenya noogu dhow, Jalwa, maxaa la ii sheeg, Masai, Kukuyo, ummaddaa oo dhan aa wada degan waddanka. Jalwa lama dhaho, Kukuyo lama dhaho.
Oromo Oromiya lahaa, Oromo Oromiya lahaa.
Oromo Oromiya lahaa, soo maahan? Amxaara Amxaariya lahaa, Tigree waddankooda noocaas waaye. Soomaali Galbeed Ogaadeeniyay baxsadeen. Aniga abti, aniga shalay baa la iqalday.
Baarina kusoo qabanaya.
Baashana meesha ugu xumeyd ay ka qaldantay waxay ahayd in shalay markii maaragtay dhulkaas ee maaragtay loo bixinayay ee koonfurta Soomaaliya, Gado, Garbahaarey, hebel, maxaa laa ii sheeg, Jubbo, buur inta kan abti, Raxaweyniya in lagu joogay ahayd.
Dhulka ninaa iskale, ninkii raba inuu maanta ma waxay kula tahay Hawiye inaysan deganayn kula tahay Soomaali Galbeed? Abti, Jigjiga way degan yihiin, laakiin sharaf iyo akhlaaqay ku degan yihiin. Ninkii iska lahaa xaniyihiisa tusiiyey. Ninkii iska lahaa xaniyihiisa tusiiyey. Ma fahantay? Ninkii iska lahaa xaniyihiisa runta tusiyey. Maanta marka annaga hal midaa noo furan, hasha midee noo furan, abti, adduunka af gaal iyo af muslimba horaa lagu sheegay. Nabaddu waxaa nabad haysataa intaad dagaalka diyaar u tahay. Ninkii nabad rabo waa inuu mar walba qorigiisa wata. Nabad ma rabtaa? Waa inaa mar walba dagaal diyaar u tahay. Laakiin haddaadan dagaal rabin, abti, wax kuu meeshaan kuu yaallo ma lahan. Soomaalina waa ku dulaysatay, adduunyo inta kaaga dhimanna dullinimaa ku jiraysaa. Run maan sheegaynaa mise beenaan sheegaynaa? Adduunyada intaa nooshahay waxaa ku jiraysaa dullinimo. Ani cidna hal aragya horta, nin baa meel intuu soo fadhiisto wuxuu ku leeyahay dad ha la dhaco, kan ha la yeelo, Xamaraan iska leeyahay, Xamar baa marti lagu leeyahay, wuxuu ka imaada 2000 oo kilomitir ka shishay. Ani waxaan taaganahay, abtiyo, dhulkayga ma rabtaa? Haa, ila deg, sharaf u joog, ixtiraam u joog, iska daaq, laakiin dhulkan ninaa iskale. Ani maanta Gaalkacyo ugaas ma ka naqan karaa? Dhuusamareeb ugaas ma ka naqan karaa? Nasabnimada iyo dadnimada uu dheer yahay wiilka ceerka uu baraa uu ku matalaya ma ii sheegi kartaa? Marka anaa is yeelay.
Ugu dambayntii, 2 daqiiqa inoo hadhay waktiga, ma arkayse, waxaan rabaa in su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiiyo. Ma arkayse, sideed is leedahay ciidamada in loo qoro? Waxaad is leedahay gobol gobol in laga dhigo, mise waxaad is leedahay in dadkan, ma arkayse, koonfurta degan waa hal dan, waa hal dal, waa hal, ma arkayse, dhib, hal dhiba haysta? Waxaad leedahay Mukhtaar markuu, ma arkayse, ciidamada qaadanayo in dhammaantood meel isugu keeno gobolladoo dhan, adoo daqiiqad kusoo koobaya, 4tii saaca dhamaatay.
Waxaan qabaa in gobol gobol loo qoro, in beelbeel loo qoro. Waa las yaqaanaa, beel walba ugaasay leedahay, malaaqay leedahay, in la dhaho hebelow intaa keen, ninkii laga waayana uu xilkii meesha uu ku lahaa uu ku waayo. Ninba ninkuu ka ciidan badan yahay inuu ka xil sarreeyo. Dadkaa ma la rabaa in maxaa la isheg siyaasiyiintan ay ciidan keenaan? Wasiirka maaliyadda maa rabtaa? Haa, 2000 oo wiil keen. Ma fahantay? Ani waxaan qabaa in beelbeel loo qoro, gobol gobol loo qoro, beel walbana la dhaho.
Qorshaha hadda, ma arkayse, Bakool ka bilaabanaya ee 50,000 oo askari lagu qoraayo oo la rabo inay xoreeyaan dhulkan, qorshahaas isagaa ka warran? Macnihii 50,000 oo askari ma ku filan tahay mise in laga badiyo wey?
Ani ahaan waxaan qabaaba in maaragtay ilaa 100,000 haddii la gaari kara la gaaro.
Ma keeni karaan bay kula tahay reer koonfur 100,000 oo askari inay keeni karaan oo u dagaalanta deegaanka?
Haddii 9 milyan lagugu qiyaasayo, haddii 9 milyan aad tahay, Jabuuti waa 500,000. Jabuuti waa 500,000, ciidankeedana waa 60,000. Caqligaaga fiiri, Jabuuti dadka degan waa 500,000, ciidankeedana waxaa lagu qiyaasaa 60,000.
Aad iyo aad waktigaana kulaalaya.
Adi marka haddii 9 milyan aad tahay, haddii 9 milyan aad tahay, abti, 100 aad sheegtay, 200 waa gaari kartaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, ma arkayse, Cabdiraxiin. Walaalayaal, meel walbo aad joogtaan, ma arkayse, 4tii saacadood ayaa daqiiqad inooga hadhay. Midnimo, isku duubnaansho, aniga naftayda igu horrayso iyo naftiinni waxaan u dardaarmayaa Rabbi ka cabsiga. Dhammaanteenna waxaanu ku wada jirnaa safka dheer ee geerida. Warankii Israa'iil ayaana nagu walac walac isu sheegaynaa. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaas u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay. Xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddii kulankan kulanka xiga ka horna la kala qaato, nafta la isu dhiibayay la isma siine. Walaalayaal, isku duubnaansho,